Waxaa tahay shaqsi xaqiiqatan firfircoon, kana warhaya siyaasadda dalka iyo meesha ay marayso iyo wax walba oo dhalinyarada qaarka wax qaban kara iyo qaarkan wax qabanaynin iyo firfircoonadooda ka warhayo. Waxaa jira gabdho yaryar oo ka biiray aqalka hoose ee baarlamaanka dalka. Sideed u aragtaa? Maxayse qaban karaan bay kula tahay gabdhahaasi? Wax ma ka bedeli karaan siyaasadda dumarka iyo kor soo qaadista dumarka aad isleedahay mise?
Gabdhaha yaryar horta gabar yar ani ma arkin.
Si wanaagsan.
Dumar baan arkay, sababtoo ah dastuurka wuxuu dhigayaa 25 sano iyo wixii ka weyn. Gabadha yar xaggee joogtaa 25 sano haddaad gaarta?
Si wanaagsan.
Ya.
Adow.
Horta gardara in la isgardaraysta ma aha.
Aada wey.
Dumar baa soo galay baarlamaanka, gabar yari soomay gelin.
Si fiican.
Horta taa waa in la qiraa. Waxaana daliil u ah calashan dastuurkiiba amraya 25 waa inay ka weynaataa, ama wiil ha ahaada ama gabar ha ahaadee. Haddii dhalinyaro lagu qaraabo jira, laga bax sheekada, waa inaad iska tuurtaa calanka. Maxay qaban karaan haddaba? Garaadka Allaa bixiya, ma fahanta? Maskaxda Ilaahay ku geliya waa inaad isticmaali kartid. Caqli baa kuusii dheer ood haysataa, cilmi hadduu kuugu darsoomana waa teeda. Khibradda waxa la yidhaahdana, qofkan waa yeelka maanta ah, ama anigaba haddaan iraahdo anigaa intaa soo noolaa oo khibradaa leh, khibradda waqtigaa isiiye, yaa u diidaya gabadhan ama wiilkan khibradda? Waxani waa khibrad ay heli doonaan. Aqal sare Soomaaliya weligeed ma yeelan. Kan 60 jirkaa soo galaa khibradda u baahan ma laha. Labadoodu waa isku mid. Labadoodu waxay wada baranayaan inay maamulkii ay kasoo baxeen ay matalaan. Waxay laga rabaa inay shuruucdii dib u akhriyaan, doorkooda ogaadaan. Marka gabar yar meesha ma joogto, haween baa soo baxay. Inta meeshaa ku jirta kartana way kartaa. Keliya waxay u baahan tahay inay dhiifanaato. Dumarna wax way u qaban kartaa, qabiilkeeda wax u qaban kartaa, qarankeeda wax u qaban kartaa.
Si wanaagsan. Waxaa jira dadaalo badan oo la geliyey inay gabdhuhu siyaasadooda ay kor usoo kacdo, walow hadda Jubbaland oo kaleeto ay wax badan qabatay oo sida horeyba aad uga dhawaajisay. Ragga qaarkood intii kuraastooda laga laaba layidhi dumar baa la siinayaa, oo raggii qaarkood xanaaq ay afka taagayaan, leeyihiin kursigaygii baa rooseto loo mariyey.
Exactly, taa hadda ay ku lahaa waanba ka helayba kelmadda roseta la mariyey kursiga.
Aada weyn. Rag le roseta loo mariyey kuraastanadi oo dadaal badan baa xaqiiqatan loo galay in siyaasadda dumarka kor loo soo qaado. Adi ahaantaada, wixii hadeer ka horreeyay dhanka siyaasadda dumarka in kor loo soo qaado, maxaa muuqdad ka qabata oo la sheegi karaa?
Runtii been lama sheego, markay xagga siyaasad noqoto, rag walaa dumar, aniga January sanadkii hore ka hor weligay ma faragashan.
Si wanaagsan.
Calashan xagga ururada bulshadan ku dhex jiray, qof waxaan ahaa firfircoon, wixii aan u qaban karo bulsho ahaan, service ahaan, waan qaban jiray oo awoodeyda ah. Laakiin siyaasadda dhagadhageeyaashan ka mid ahaa, waan maqli jiray keliya, maaragtay fadhi ku-dirirka dadka ka waramayana waan ka dhaqaaqi jiray oo keliya. Waxay ahayd January 2015 waxaan xoogga u soo galay ya oo ugu horeysay inaan maaragtay maqaal wax ka qoro, aan markaas ugu doodayno haweenka iyo doorka ay xukuumadda ku yeelanayaan, sababtoo ah ra-iisul wasaaraheena Cumar Cabdirashiid baa wuxuu soo magacaabay, haddaa xasuusato, saddex xukuumado isku xigta. Midii dhexo baa soo markaa magacaabay buu laba dumara iyo hal laba wasiire ah iyo hal ku-xigeen ah buu soo saaray, moogta. Kigaali baan joognay, shir baan joognay, markaaba anagoo dumar badana aan war-saxaafadeed ka soo saarnay, aan leenaha nama qabato. Markii igu horeysay ahayd aan siyaasad galo. Kadibna waaba sidaan u galay, laakiin anigu isuma gelin. Dadku Soomaaliga kelmadda siyaasad way xoogaa yara way isku qasaan. Englishka calasha activistan ahay, anigu siyaasi ma ihi, politic shaqo kuma lihi, laakiin Soomaaliga qof waxa waaye calashaan halgame, laakiin halgankiya meel walba gala, ma ogtahay? Marka siyaasi ma ihi, waan noqon karaa, laakiin ma ihi maanta.
Maxaad ku tilmaami lahayd xaaladda dalku hadeer marayo? Waad aragtay kolley xaaladda dalku hadeer marayo.
Wallaahi dalka xaalad haddadan la joogo wuxuu ku jiraa qalqal ah xagga siyaasadda.
Si wanaagsan.
Marka runta laga hadlo, doorashada xoogaa yar wayna dilootay, waan yara daahnay. Taana xoogaa dad badan oo shiciba sida anigoo kaleeto xoogaa yar walwal yar bay gelinaysaa oo ah armay naga kala daadataa, waayo hadeertaan wax qurxoon baan haysanaa, waxbaa noo hagaagay, moogtahay. Markaad adiga aad wax haysatid uunbaad ka baqdaa inay kaa lumaan, moogtahay. Taaba haddana haysa. Marka xoogaa doorashadan daahday Doorashada hadday dhammaato, laakiin waxaan aaminsanahay si nabad leh noogu dhammaato oo madaxweyne la doorto, ra-iisul wasaare, xukuumadna ay timaado, hore socod baa haddana imanaya.
Aada weyn. Doorashadan kolba dib u dhacayso ee maalinba maalin laynoo qabanayo, maxaad ku tilmaami lahayd iyada?
Runtii qalad ba haygu ahaato, hadday rabaan ha ka xumaadaan, raggeennabaa ku loolamaya.
Si wanaagsan.
Ma garanayo sababta ay sidaa u yeelayaan.
Si wanaagsan.
Waxbay isku haystaan, waxay isku haystaan anigu ma garanayo. Qabiil bay ku gambanayaan, laakiin uma garanayo.
Si wanaagsan. Luul, waxaa lagu dhahdaa Luul Caraweelo Kulmiye. Magacaasi muxuu ku baxay waan odhan karaynaa?
Magacan Caraweelo ma iska bixin runtii. Shamse Caraweelo gabar la yirahdo Denmark joogtaa abuurtay.
Si wanaagsan.
Mulka Asad gabar la yiraahdo ku xigsatay, anaa ku xigay.
Oo
Saddexdeenana Sweden, Norway, Denmark aan kala joogna. Marka waxaa la dhihi karaa wuxuu ka abuurmay Scandinavianka. Facebooka haddaa ku qortid waad arkaysaa, team maaha, sodomiyey way dhaafeen, rag iyo dumarna way leeyihiin. Waa concept Caraweelo. Caraweeladii la yaqiinay ee ragga dhufaanaysa ma aha. Hubka iska dhig.
Waxaad leedahay ka sasina.
Ha cararina.
Aada weyn.
Waxaa jirta caraweelo kaloo dhaqankeena lala qabsaday oo ah gabdhaha maaragtay waxbaa laysku qasaa moogta, dhaqan iyo diin baa laysku qasaa moogta.
Aada weyn. Aada weyn.
Nuuriyad iyo biyaa laysugu keeno, qoosho kaleeta laga dhigaa.
Aad weyn.
Markaasaa faraha noola geliyaa si ay noo jarjarto moogta. Gabdhaha yaryar marka ay su-aasha badisa gabadhuba waxaa la yidhahdaa, "Na aamus, caraweelaha noqon."
Caraweelo yaa naga aamus.
Waad garanaysaa, kolley mar un waa lagu yiri.
Waa la dhihi jiray, si wanaagsan.
Exactly. Marka aadanaha, maskaxda aadanaha waa Ilaahba abuuray, laakiin ma tababara markay dhalanayso.
Aada weyn.
Ooyintaasi ku bilaabatay.
Aada weyn.
Marba mar ka dambeysa waxbay baranaysaa, tababar baa lagu wadaa xaggan su-aalaha, wax isweydiinta, maaragtay, in aad tiraa waxaasi maxay u dhacayaan, qayb maskaxda ka midabaa qaabilsan. Marka ilmihii yaraa marka la yirahnaa caraweelaha noqonin, caraweelo waa waxa keliyahay maqasho, waa negative, waa wax tabana ah oo xun oo raggii dhufaantay. Gabadhuna hadda aabaheedna way jeceshaha, walaalkeedna way jeceshaha, ma rabto marka.
Ma doonayso.
Ma doonayso inay taa u dhawaato.
Aada weyn.
Waxay samaynaysaa marka wixii caraweelanimada lagula sheegay inay ka dheeraato.
Fogaato.
Waa maxay marka waxaasi? Waa inay su-aal weydiiso, waa inay codkeeda kor u qaado. Labadaas labadiiba marka gabadhi ka fogaanaysaa. Maskaxiyan baa inti kale waxaa loo tababarayaa inay boqorad noqoto oy reer dhan maamusho. Labadaana laakiin mar hore ayadaa kasoo tagtay, qofa kama reebin, waxaa ka reeba hadaladii, laakiin ayadaa ka tagtay. Marka maskaxda qaybtaasi horumar maba gaaraysaba. So gabadhii marka codkeeda inay gaabiso, diiniya codkaaga gaabi baa la yiri, codkaaga gaabi, dadku afkay ka saaraan. Wadaadadeenu annaga inayna caburiyaan waan xushmaynayaa, laakiin kuwo badanoo waxaa ku jira aan ayagu, I don't know, culummada ka baxsan laakiin diinta isticmaalaya.
Aada weyn.
Codkiina waxaa la yiri ka saara dabacsanaanta.
Jiljilaac.
Lama dhihin ha hadlanina haween. Marka gabadhii waxaa ku dhacaya inayna kobcin dhanka oyna su-aalaba su-aalihii ka xanimanto. Waxaan rabnaa marka inaan xoreyno maskaxdaa yar.
Si wanaagsan.
Ya oy xor u noqoto inay horumarto, oy fekerto, oy waxa aqligeeda uuna qaadan karin, garaadka uuna ogolayn ay tiraad, "War heedha, waxaasi waxaasaa tiri, ma cunta mayaana, say ku socotaa?" Sidaa daraaddeed baa caraweelooyin waxaan u baxsanay wiil, rag iyo dumar boon u sheegnay inay qaataan, nala qaataan, Wanaagna ay falaan.
Si wanaagsan.
Haddii magaca caraweelo aad qaadato, rag iyo dumar waxaa tahaba, ood xumaan fasho, waan kaa xoobinaynaa magaca.
Si wanaagsan.
Waxaa la doonaya waxay tahay in la abuuro caraweelo wanaag ah oo gabadhaa yar markii la yiraahdo caraweelo ha noqonin, ay tiraahdo tii xumeed markay aragto tan kale, intay aragtay tiraahdo, "Waan rabaa inaan noqdo, laakiin tan baan noqonayaa." Maskaxdiisa u xirowdo.
Aad aada weyn. Luul, ugu dambeyntii, dibudhiska dalka maxaad ka qabateen baa la odhan karaa idinka? Dibudhiska dalka iyo howlihii horumarka ahaa ee socday ee sanadihii u dambeeyeyba, dalku maasha Allah oo horey u kacay, idinku maxaad ka qabateen baa la odhan karaa?
Horta dad badan markii dib u dhista dalka la yiraahdo daare unbay eegaan.
Aada weyn, laakiin annaga maskaxdaan dhisnaa baad leedahay.
Exactly. Waxaan dhisnaa maskaxdaan dhisnaa, bulshada horumarteeda. Waxaan rabnaa bulsho nadiifa inay dhalato, tan joogtana inay dhaqanto. Ma fahantay? Marka maskaxiyan baan rabnaa in cilmi la isticmaalo, in qowl macaan la isticmaalo, in laabtan gubatay oo xumaanta baratay ay hadal macaan barato. Marka Horumarkeenu wuu noocyo badan yahay, laakiin maskaxda aadanaha iyo wanaaggu ku socdaa.
Si wanaagsan, aada weyn. Luul, waxaan kusii dhownahay gunti iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryarka ah ee xaafadaha joogeen waxbaranin, kuwa waxbartay, guud ahaan adoo taladooda isku soo dudubay, maxaad kula talinaysaa?
Okay, aad baad umahadsan tahay fursadda. Gabdhaha waxaan kula talinayaa, gabaray, adiga haddaan iskuul laguu dirin, walaalkaabaa loo diray. Galabtigii markuu yimaado, buuggii qalinka soo qaada, "Aboo, wixii maanta laguu dhigay ii dhigdhe." Asaa kuu dhigay, waa walaalkaa, wuu ku jecel yahay. Adiga heega noqo oo diraadi. Hadday hooyo kuu diri weysay, alaabta si fiican intaa u dhaqdid, si waqti aad ugu hesho, aboowo ka qoro.
Aada weyn.
Waay, markaad wax akriso ayaad ogaanaysaa wanaagga iyo horumarka ay yeelan karto. Yaan laguu turjumin adiga horta marka ugu horeysa. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan idhaahdo dumarka guud ahaan meel ay joogaan iyo da ay jiraanba, dumarkiibaa yimid, albaabka u fura, arrintaa naga daaya.
Aada weyn.
Aadanaad tihiin, xoog baa Ilaahay idin siiyey. Raggay annagu waan simanahay. Markay noqoto muruq, kursigaa culayskiisa ha walaalkaa ii qaada, laakiin albaabka ayaa qaba, wada furo karnaa, waa ka wada bixi karnaa. Saaka guri baad ka soo kacday, guri baan ka soo kacay, guribuu ka soo kacay, anagoo daalan markaan bas isla raaci lahayn, gabdhaha u baneeya, hadhowtina xaqayga ha laysiiyo, ma isku soconayso.
Marka waxaa leedahay jilaaca.
Waa inaad kala doorataa, waa inaad kala doorataa oo tiraahda aniga xaq baad u leedahay doorashada. Guri joogtaan rabaa inaan noqdo, banaana uma baxayo. Qof ku dhehaysa kasoo bax gurigaaga ma jirto. Keliya waxaan u dagaalamayna ma aha anaga dumarku ha baxaan, waa gabadhu ha hesho xornimo doorasho ah, si ay u doorato hadday rabto inay banaanka ka shaqayso, hadday rabto inay gurigeeda ku jirto.
Aada weyn. Aada weyn. Aada weyn.
Xornimadaasaa la raadinaya, ma ogiye qof la qasbayo ama meel lagu camcaminayo ma jirto. Marka doorashadeeda lahaw, ha isku wadin inaad tiraahdo wiilka walaalkaa ah marna waa dumarkii albaabka u banee, marna aad tiraahdo war kursiga iiga kac. No, hal dhinac raac.
Aada u mahadsan tahay, Luul. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni Haldoorka Haweenka oo toddobaadkan ay marti inoogu ahayd Luul Caraweelo Kulmiyo oo ka tirsan kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed, runaantiina qof u firfircoon dhanka siyaasadda, dhanka aan idhaahdee ololeynta bulshada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ilhaan Maxamuud Cabdi, Ilhaan Laki. Waxaa dhanka kaamirada iga qaabeynayay walaalkeen Maxamed Qani Xuseen Kuusow. Intaaynu barnaamijkan mid kaxay ku kulmi doono, dhammaantay isku duban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas yamaanala. Luul, waa mahadsan tahay.
Adigaa Mudan, maasha Allah.
Thank you. Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Markay doorasho timaado, dadkuna qof iyo codkii. Markay doorasho timaado, dadkuna qof iyo codkii dibadda u soo baxaan, mudnaantu dumarka weeye. Bulshoy aan doorano.